Kadaa baan ku leenahay. Noqon mayso excuse 5 sano xaaraana oo lagaga tanaasulay inaad fadhido. Noqon mayso inaad caruuraha iyo hantida iyo maalka intaba intaad rasaas la dhacdo 2 sano lagugu kordhiyo. Noqon mayso oday yaroo gaasdhagoola oo cumaamad saaran inaad tiraa beel baa warqad loogu xariiqa oo waxay ahayd mu'aamaraad iyo maaweelo oo waa la maaweelinayay. Haddii oday la maaweeliyo, dadaan la maaweelin karin baa jira. Cimrigii iyo waqtigii odayguna uu kasoo dhammaaday. Warballankeennu waa 13-ka Noofembar. Qodob la xukumay bay ahayd, maaha xeer la marinayo quraata ee waxaa la xukumay inay doorasho isa saari dhacayso oo ay Noofembar dhacayso oo xeerkana la waafajinayo. Intaasaa la xukumay. Intaasna mid la yska baryaya maaha. Hanti adigu aada leedahay anagu ma nihin, deegaanka iyaguna maaha. Dadkan waxbaa isugu jira. Haddii wax isugu jirka iyo isogolaanshaha la yeeli waayo, nin waliba deegaankiisa ayuu qabanaya. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, reer reer uma dowladeeyo. Qodob dastuuriya iyo dowlad iyo maamul baa lagu ballamay. Ninkii aan taa raalli ka ahaynow, guriga hooyadaa fadhi. Diyaar baanu u nahay qodobadii lagu ballamay iyo xaddi dhaqameedkii iyo waxay ummadda ku ballantay inaanu diyaar bartanka iyo dhinaca kasoo fadhiisano. Marka insha Allahu tacaala waxaynu dee Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa nabad. Nabadda waxay anfacaysaa malaayiinka dollar ee dhaqaale ee isu socodka iyo wadada xanibay. Nabadda waxay anfacaysaa ummaddu inay wada noolaato. Nabadda waxay anfacaysaa maalgashiga iyo stabilityga, oo political stability markay dhacdo, economic stability baa dhacaya. Nabadda waxay anfacaysaa cid kasta oo ay daris wadaag u tahay. Haddaba waa maqlaysaa. Taasina waa intaa. Qolooyinka Habar Awal baastada iyo kartoonka keenayna, adeero, Habar Jecla may ahayn hay-adii Barakaca. Waxay ahayd iyadaaba gacanta ku haysatay, xinif baa ku hayay hay-adda Barakaco, raashinka iyadaaba loo dhiibayay. Haddaa colaad durbaan u tumaysaan oo aad leedihiin Habar Jeclo ay colaada durbaanka ka qayb gala, dee inaad 500 oo wiilo Jibriila Bokora iyo 500 oo reer Samatar iyo reer Liibaana Habar Jeclo u geysaan bay ahayd. Haddaba maqlaysaa. Haddii jawaan beriisa indhadeera kasoo qaadeenna, annagu laftiga iyagaba imika makaroona waanu rari karnaaye. Habar Jeclo makaroona waanu u rari oo dhowr jawaanoo makaroona ayaan u rari doonaa. Taasna waa qadar xayeysiiso oo qolooyinkii tananka timira iyo muxuu ahaa jawaankii beriis ahaa tiri colaadha lagu galo ayaa lay masaajidka ciyaarta ka daaya oo ka daaya gawaadhidan iyo colaadahana durbaanka u tumaysaan. Dadkas colaado sida loo geliyo si yaroo fudud baa cayda ayaa u gelisaan. Runtii colaado ka daayaan idin leeyahay. Faran ma deganidin, colaadanba wax ka garan maysaan. Qolada balweynta Habar Awal waxaan leeyahay masaajidka ciyaarta ka daaya, colaadaha aad durbaanka u tumaysaan ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qolo reer galbeedaad tihiin, annagaa naga sii koonaysaan, Garxajis galbeedka kasii fogtihiin. Iska daaya jawaankan kartoona, muxuu ahaaye, iyo jawaankan beriis ee colaadaha dadkan frontiga degan aydan waxba ka anfacaynin. Colaadaha durbaanka loogu tumayo ka daaya oo deegaankiina iyo dhulkiina iyo arligiina iyo deegaankiina iska fadhiya. Oo haddaa wax ka shaqaynaysaan, gogol nabadeed dhiga. Wixii haddaanay maamul ahayn oo Garaad Jaamac iyo Garaad Muuse aanay ahayn iyo nimankii saryanayay oo dagaalka lagu soo kala farxashay, wuxuu hadday tahay Siciid Harti iyo Habar Jeclo, inaad nabad dhigtaan baa ka muhiimsan inaad jawaan kartoona keentaan. Meesha bakhaare lagama furaynin, Habar Jeclona bakhaar maydaan camiraynin. Hay-adda Barakacana iyadaaba haysatay ee raashinada iyo cuntada xilif baaba hayo ku fillaa. Marka waxaan leeyahay kaalay oo nabadda ka wada shaqaynay. Daarad Ismaaciil inta caqliga lana waxaynu leenahay kaalay oo nabadda ka wada shaqaynay. Harti deegaankiisii wuu haystaa. Qolada Khaatumo State bay dhisteen, madaxweyney samaysteen, maamul bay samaysteen. Sidii labadaa maamul aynu u waanin lahayn dadka kale hogaaminaya, gaasdhagoolka iyo reermiigana loo kala qaban lahaa ayaa saakay ummadda ku waajiba. Ee colaad riiqdana 1991-kii iyo waxay ummaddu kasoo baxday ee aan jaha lahayn in durbaan loogu kala tumo, marnaba raalli kama nihin, marnaba raalli ka noqon mayno, oo cidna waxa weeye runtii taa dee raalli ka noqon mayso. Marka waxaynu leenahay ka daaye, ka daaye, ka daaye colaadaha, colaadaha ka daaye, colaadaha ka daaye, colaadaha ka daaye. Dhulbahantowna wuxuu yidhi ragow kibirka waa lagu kufaayay, ka hala ogaado. War haddaa Muuse soo kala adkaateen, Hana isku tijaabinin ardaayadii qabiilada iyagana inaa kala adkaataan. Dagaalka qabiilka qabaligu wuu dhagalaayay, wuu indhala'yahay, waa bilaa caynad. Dadkuna markay xuduudka degan yihiin uu riiqda ha ka dhigina Gaalkacyo, inaga daaya xadadka bariga Gaalkacyo ha ka dhigina, galigo-an ha ka dhigina, xuduud lama galaana ha ka dhigina, ka daayaan odolaam. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, war haddii Dhulbahanta idinka gardaran yahay waanu daawanaa oo aragnaa oo ummadoo dhani way aragtaa, laakiin iska daaya muxuu ahaaye huburuursiga, colaadaha, durbaan sanqadha iyo durbaanu tumashada colaada. Wax alaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ina Biixi talis iyo maamul buu gacanta ku haya, hadduu cid weerarayo iyo hadduu Jabaan iyo Jayne ka degayo calafkiisa ha ka qaado. Laakiin idinka beelweyn Habar Jeclo la yidhaha baa tiin. Nabaddaa ay soo jeediyeen garaadada Dhulbahante aynu waxa weeye codka dheer ku maqalnay, ajiiba, qaata, aqbala, liqa, sideeda ku qaata. Haddii laydinka gardaran yihiin annagu raalli kama nihin, Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Idinku daawan mayno deegaanadiiniyo la gubayo, idinku daawan mayno idinka oo hantidiinii iyo arligiinii dab lagu qabanayo. War nabadda qaata. Haddii Dhulbahanta nabadda jabiyo, anoo Liibaana tuuta idinsoo xidhanaya oo idinku imanaya o odhanaya in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, oo seefta Dhulbahanta u qaadanaya. Laakiin nabaddu waa qaaliya, nabadda qaata, iska daaya waxa weeye khayraadda faraha badan leh, huburuursiga, gaasdhagooleynta, geela iyo colaadaha durbaanka loo tumanayo. Waxaasunbay ka bilaabmataa iyo durbaanka colaada loo tumanayo. Laakiin nabadda ay soo jeediyeen odayaasha iyo dheergaradka taa weeye. Odayaashana waxaa leeyahay dhalinyarada xakameeya labada dhinacba, waayo colaadi faa'iido idiin tari mayso, culays, culays, culays iyo dhimasho ayay taraysaa. Taa cidna laga waanin maayo. Nimaan colaad garanayn baa bahasha ku degdegaya, nimaan colaad waxba ka garanaynin ayaa waxa weeye labada reerna waxaad moodaa inay waalidaba isku dhaleen oo Habar Jecliya Dhulbahantu gadaal bay wax ka fahmaan labadooduba, oo colaadaha ay ka yaqaanaan oo ay runtii ka gartaan, oo waa fudayd khaas oo labadooduba ay leeyihiin. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Idaacadda Radio Alcadaala waxay ku jirtay runtii fasax. Maan jeclayn inaan intaan fasaxa ku jiro aan siyaasad ka hadlo. Albaabadaan ka xidhay siyaasad, albaabadaan ka xidhay waaqaca guud ee dalka ka socda, indhahan ka dabooshay waaqaca guud ee dalka ka socda. Taasna waxa weeye inaynu wakti siino xariiq iyo malmaluuqii odayaasha gacanta loogu walwalaaqay waxa weeye bilihii aynu soo dhaafnay ee ahayd arrimaha doorashooyinka. Waxa kale oo iyadana aynu dee runtii aragnay colaadii uu Muuse hogaaminayay halkay ku dambeysay 9kii bilood ee habaan Mansuura ama 7dii bilood ee waxa weye gaga cidlaa iska noqotay, oo jahala-aan iyo jab iyo burbur mid milatariya mid dhaqaalaba dee isaga horseeday, oo iyada lafteeduna ay noqonayso in waayuhu macallin noqdo. Xaq iyo xaqdarrana waxaa guuleysta xaqdarrada, xaqaa guuleysta, xaqdarradu way guuldaraysataa, salkeedna waa hoog. Marka dee inuu gardarnaa cidna loo tafsiiri maayo, laakiin saakana cidda gardaran ayaa jabaysaa. Markaa Dhulbahanta ku bishaarayso, waad jabaysaa, ciidan ahaan baad u jabaysaa, awood ahaan baad u jabaysaa, military ahaan baad u jabaysaa, haddii maamulka intaad soo xidhato colaadaha damin weydo. Jabadii SNM 1988kii markiiba waxay isku taxalluujinaysay inay nabadayso gobolada Waqooyi Galbeed. Marka jabhad guulaysata haddii ay durbaanka tumato waxay ku dambaysaa burbur, fawdo, aakhirkana iyadaa dhexdeeda islaysaa. Marka joojiya, idinkay tahay inaad saaka nabadda ka shaqaysaan, idinkay tahay inaad gobolada bariga ganacsiga isu furtaan, idinkay tahay inaad Berbera iyo Boosaaso isu furtaan, idinkay tahay inaad isu socodka dhaqaalaha furtaan oo labada maamulba ay anfacayso, idinkay tahay inaad gogasha nabadda dhigtaan, idinkay tahay inaad hogaamisaan, idinkay tahay inaad waxa weeye nabadidan idinta, waayo deegaankiini baa gacanta ku haysataan, dhulkiini baa gacanta ku haysataan. Intaa u dhimanayseen malaayiinka caruura iyo maal iyo mood intuba ay ku baxdayna intaasay ahayd. Marka horkaca, horkaca.
Horkaca nabadda, horkaca oo colaadda iska daayay. Colaadda waa ku jabaysaa, colaadda waa ku jabaysaa. Haddiise aad durdurisaan oo colaadun sii wadaan, dee taasi waa camaalaq. Camaalaqna dee Liibaan baaba tuuta idiin soo xidhanaya. Liibaan iyo Garaad Jaamac ayaa fronta isku arkaya. Taasina waxa weeye waa dagaalka saddexaad ee dunida. Inaga daaya Dhulbaanta, masaajka ciyaarta ka daaya. Annagana tuutaha noo xidhina, annagana hana kalifina, idina ha iskalifina, deegaankana ha iskalifina. Inaad reermiyi Habar Jeclaa oo Caynabaanu gubnay iyo tuulaanu gubnay, taasi waa Liibaan baa tuuta u xidhaysaan oo raalli ka noqon mayno. Anigana haddaad tuuta iisoo xidhaan, malaa dee Muuse uu iska kaftamayay Dhulbahantowe. Anigu waxaa laga yaabaa inaan Gaalkacyo casho tago. Markaa iga daaya inaan Gaalkacyo casho tago oon ilaa iyo Gaalkacyo kasoo quracdo, kasoo casheeyo. Haddaba maqlaysaa, oonu qolooyinkii Habargidirta halkaa iska salaano ise aanay walaalayaal markaa taasi u dhicin. Masaajka ciyaarta ka daaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leeyahay baa Raxmaanka raallaha idinka dhigo. Barnaamijyeena dambe aynu isugu soo iman doonaa bahda idaacadda Radio Alcadaala. Aad iyo aad baanaan idin wada salaamaya.